Ilaahay baa jecel, iska daa bini'aadanko. Wax kastoo shacabka Somaliland isku soo dhaweynaya, ummaddii Ilaahay baa jecel wax wanaagsan. Idinku wax wanaagsan, wax wanaagsan baa wadaan. Kuwana mag saarteen, xusbiyadii baa yidhi in dhexdhexaadintii odayaashu soo gooyeen waa qaadanay, ma ogola isagu. Iminkana waxaa guurtida loo fasaxay, wax weyn buu soo wadaa Muuse, waana wada daawan doontaa dhammaantiin intiina ay daawanaysa. Hadalkaa ii sunta. Wuxuu suuqa Hargeysa iyo Burco ka urursanayaa Muuse inama yaryaroo carruura. Ayuu qoranayaa oo ciidanka leeyahay, ciidan baan qoranaya. War xitaa haddaad wax weeraraysa Muuse, kumaba diidaniya. Haddaad wax weerarayso dee tala wax lagu weeraraa, tala dowladeed baa wax lagu weeraraa, tala qaran baa wax lagu weeraraa, tala la'aan wax laguma weeraro. Inamada yareedii in aad ka qoranaysa suuqa ee leeda soo qor, askari baa wada qoriga, askari baa wada, carruurta yaryare TikToka ku jirta iska daayo, dadkii dalka difaaciba lahaaba dhammaantood waa kuwa jeelasha kugu jiro, waa kuwa jeelasha kuugu jira ku wada xidhan Facebook adiga ay kugu soo qoreen iyo ama arrin yar ay ka hadleen ama arrin yar. 400 oo nin baa jeelasha ku xidhan oo weliba raggeedii wada raggeedii. Marka waxaan hadal ku soo goynayaa tala allaaleh ilaahay sidanoo ha ku waafajiye, yay kaaba dambayn Ilaahay idinkii tani. Odayaashana ha xeejin, waa daacade. Xusbiyada dadkooda iyo dalkooda jecel iyo dad kale inta Somalilandta kale la kala baxsada ee dhiigga diidayana kada waxaad damacsan tahay iyagoo ka hor fadhiya sheeg inaad waxaan yeeleen ilaa iyo waxaad adigu doonaysa ay socdaan. Hal go'aana oo cad oo nimanka intaa shaqaynaya odayaasha isxilqaamay isku soo dhaweynaya ee dalka dhani intaa soo socday murankiisu halkaa uu gaadhsiiyo, karate gaadhsiiyo, dagaal gaadhsiiyo, muusana uu gaadhsiiyo, qabyaalad gaadhsiiyo, basal uu gaadhsiiyo, dee muusana uga dhacayale waa wada aragtaan. Saleebaan iyo Muuse gaadhsiiyo siday oola dagaalamayeen labada xusbi qaran. Iminkana tuu soo wado waynu u wada joogi doonaaye, waa tu labaaduu ku jabay, waana daawan doonta. Annagu se markaa waxaan ku leenahay ciidamada qaranka halkooda u daa, halka iminka ay joogaan u daa. Haddaad xitaa wax weerarayso tala ku weerar. Waxa adiga iyo Saleebaan miiska idiin saaranna dadkan shacabkii maga waan ognay. Waxaa dadnimado odayaashooda maqlayo, ergada u timaada maqlayo, ka u taga maqlaya. Jabaadana cidi kuma saarin, Ilaahay baa kuu saaray. Ilaahay baa uurkaagana la socda, calooshaadana la socda, adiga iyo Saleebaanba. Dhulbahantay kaama soo saarin Gooja Cadde, Warsagelina kaama soo saarin Gooja Cadde. Ciidamadii qaranka 30-ka sannadood lagu tilcayeyna lagama soo saarin. Ilaahay baa adiga ku kibir jibinayey, Ilaahay baa soo saaray. Waa lagu sabab guushuun baa la siinayay Dhulbahante iyo nimankaad ilaa Ramadaantii weeraraysay ummadda Somaliland ka mid ahaaye iyuunbaa Ilaahay guusha siinayay. Ilan guri kale dagaal kama soconi, Barana dagaal kama socon, guri Majeerteeno Puntlandna dagaal kama soconi, guri Laascaanood buu dagaal ka socodsiimo oo Dhulbahanta leeyu ayaa maatidoodu qaxday oo dagaal ka socdo. Dowladooday cashuurta siinayeen iyo inaa Cabaashii cashuurta urursanayey iyo adigaagii cashuurta urursanayey Laascaano ayuunbaa maatidiinii cashuurta idin siinaysay dee layseen. Wuxuu halkaasun ka bilaabmay.
Dabeedna wuu ballaadho, wuu fida. Hadduu Dir tago iyo hadduu Daaro tago, intaba idinkunbaa u wacnaa. Kuwiina cashuurta qaadanayey ee dadkoodii qaxiyey, ee dadkoodii hoobayaa la dhacay, ee dadkoodii Rabadaanta laayey, ee dadkoodii masaajidkii ka dumiyey, ee gurigay cashuurta ka qaadanayeen dumiyey, maalintaasaad jabta. Maxamed Siyaad Barre maalin buu jaba dowladdiisii, maalintay diyaaraddii airportka ka duusha ay shacabkeedii rushaysay buu jabay. Dee adiguna maalin baad jabta, adigii ciidankaaguba, maalintaad gurigaad cashuurta ka qaadanaysay ee Laascaano, hooyadaad cashuurta ka qaadanaysay iyo gurigaad cashuurta ka qaadanaysay ee ciidamada qaranka la siinayay cashuurta ay bixiyaan muwaadiniinta, gurigaad cashuurta ka qaadatay ayaad hoobiye la dhacday. Ila shacabkaagii bay ahaayeen, baarlamaankoodii bay halkaa ka soo doortay. Isafgarawaan baa dhacay. Kamaa dayni waxaa tiri qasab ku wada. Waa lagu sababayuunoo Dhulbahantaa soo saaran bay dadku iska leeyihiin iyo ummadani iyo waxa soo saaray Hartibaa soo saaray, Huwan baa soo saartay. Waar Ilaahay baa ku soo saaray. Ilaahay baana wax kugu tusiyey wax kastoo meesha ka dhacay. Rabbi kabca waa iga. Ilaahay baa ku tusaayey inaad erge kasta oo kuu timaada ay waxay kula socdaan kuwa Habar Jecla ugu dambeeyaan ha noqdaane iyo odayaasha sharafta lehi, inaanadin adiga ay midi kuu go'antay unad yeelin. Imankana bale bal iskaba daa taa Laascaano dhammaantay. Wixii dhacayna dhace, wixii ciidanka qaranka ku dhacay ku dhace, wixii dhintay Allah u naxariisto, intii noolna Allah uga daba naxariisto, wixii la kala hayo aan la kala hayo. Imanka midka wax walba kaala weyne waxa weeye, war ilaa waan ku garanayaa anugu Muuse waa isgaranaynaa, nin laba noo ilmaadeera baynu walle ilaa aad buurta weerarto inaad ergana yeelin, waxbana yeelin, warqadna saxiixay ee nimankan Habar Jeclee daacadda ah iyo odayaashaydan sharafta leh daacadda ah ee ummadana isku keen ka daa inaad ha wareerin. Adiga iyo Saleebaan waan wada fadhidaan, mashruuca goosateenna waanu ognahay, dibna waanu ka soo sheegi doonaa. Horena waa u aragteen wax badan oo sheegnaa. Ummaddan shacabkina ma oga mashruucaaga Jabuuti, ma oga meesha soo dumi baa lagu kolba meel weerar ilaa aad cid isku dirtana mooyaane siyaasad kala garan maysid. Sool soo gubti raggii lahaana waa kuwa jooga Lascaano. Lascaano ayuu dagaalku ka socday. Lascaano, Laascaanoodna adiga yidhi Cabaashaba cashuurta waa ka qaadanaysay, hoobiyana waa la dhacdeen. Ilaahayna wuu idinka hiiliyo, Ilaahayna waa kii idin tusayo 45 mirir baad wax kugu dhacayba iyo si aad tiriba aad ciidankii qaranka sida aad tidhaahdeen. Saleebaanow, adiga iyo Muuse iyo nimankiina ummadda mas-uuliyadda u hayay ciidamadii qaranka sidaad tidhaahdeen, halkaa waa laga wada arkay. Laakiin dadku sabab bay u samaynayaane, Ilaahay baa wax idinku tusiyey oo idin lahaa ka daaya sulaadiinta Habar Jeclo, ka daaya beenta ummadda, ka daaya beenta dadka waxa wanaagsan doonaya, ka daaya beenta balaayo kala wadaan. Iminkana ilaa dagaal kale aad samayso waxbana qaban maysid, doorashana qaban maysid, waana khiyaale. Waxaan hadalka kaga baxaya, waan tegayaa, waxaan hadalka kaga baxaya odayaasha iyo adeerka ah ee isle ummadda intii beri ka soo gubatay mooyaane inta kale la kala baxsada. Warnimaya waa wanaagsantihiin, kuwa kale idinkula socdaana way wanaagsan yihiin. Xusbiyada qaranka in dagaal sokeeye doonayn way wanaagsan yihiin, laakiin dagaal sokeeye Muusaa doonaya iyo Saleebaan. Muusaa doonaya dagaal sokeeye. Muusana halkan ku soo qaatay mashruuci waa dowladooyinka waaweyn meeshan inaanay ka dambayn. Marka haddaa iska qabanaysaan dee niyo waa iska qaban kartaan, haddii kalena shacabkana ha wereerinina, si odayaasha Habar Jeclana ha wereerinina, dadka inta wanaagsane culimadana ha wereerinina.